الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، Cabdullaahi bnu Jaxsh ayaanu qaadanaynaa maanta. Saxaabiga Cabdullaahi bnu Jaxshin lagu magacaabo iyo taariikhdiisii. Awalu man, waa kii ugu horeeyey oo duciya loogu yeeray biamiiri almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodii. Cabdullaahi bnu Jaxshin wuxuu ahaa qofkii ugu horeeyey ee la yidhi amiir almu'miniin. Alsaxaabiyu, saxaabiga alladii kaasoo nasuuqu aan ka soo kaxaynayna canhu xaggiisoon ka soo qaadanayna alxadiida, xadiidka iyo sheekada al'aana hadda. Wahiiqu sillati, waa miduu xiriirkiisu adag yahay oo birasuulillaahi, rasuulka sala allahu calayhi wasalama uu la xiriirsan yahay, aad buu xiriirkaasi ugu adag yahay. Wa waaxidun, mid waaye oo min asxaabi, asxaabtii alawaliyaati ee ugu horhoreeyey, awaliyaadkii ahaa fil islaami, islaamka dadkii dhaqso qaatee awaliyaadka ahaayey ugu horhoreeyey ayuu markaa ku jiray. Fa huwa saxaabigaa aan rabna inaan ka hadalna ibnu cammati rasuulillaahi, ina eeddadii rasuulka waaye sala allahu calayhi wasalam. Nebiga eeddadii baa dhashay. Daalika taana waxay tahay lianna ummahu, hooyadii Umaymata binti Cabdilmutalib ayaa kaanad cammatan, eedda u ahayd annabiya calayhi salaatu wasalaam. Idan wafiiqo iyo xiriir adag baa ka dhaxeeyoo kala jira asaga iyo nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waa mare waa ina eeddadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo hooyadii Umaymata binti Cabdilmutalib kaanad waxay ahayd cammata annebiy, nebiga eeddadii calayhi asalaatu wassalaam. Wa huwa asagu sihrun, xidid buu la ahaa rasuulillaahi, rasuulka sala allahu calayh wasalam, rasuulka xididkiisii waaye. Daalika waxayna ku dhacday xididnimada lianna ukhtahu, walaashii Zaynaba binti Jaxshin ayaa kaanad waxay ahayd zawjata annebiy, nebiga sawjadiisii alkariim, rasuulkii sharafta lahaa, iyo wa ixda alummahaati almu'miniin, mu'miniinta hooyooyinkooda mid ka mid ah ayay walaashii ahayd. Bacdamaa nebiga uu qabay Zaynaba binti Jaxshin, mu'miniinta oo dhan hooyay markaa u noqonaysaa, dhinacaana xiriir baa ka jiray. Wa huwa asagu awalu man, waa qofkii ugu horreeyo cuqida loo gunidoo loo xiray lahu asaga liwaa'un, calan filislaami, islaamka gudihiisa. Islaamka ninkii ugu horreeyey calan inta loo gunuday ciidan loo dhiibay ayuu ahaa. Wa huwa asagu ninkaa saxaabigee sheekadiisa aan xaggiisa ka soo quminaynayn ka soo kaxaynayno ee maanta aanu baranayna, bacda daalika intaa kadib waxaa u dheeraa awalu man, inuu ahaa shaqsigii ugu horeeyey oo duciya loogu magac daray amiira almu'miniin. Ninkii ugu horeeyey amiira almu'miniin la yidhi buu ahaa. Isku soo duubay, innahu asagu waa Cabdullaahi bnu Jaxshin. Cabdullaahi bnu Jaxshin buu ahaa alasadiyu ee reer Asadi loo nisbeeyey. Aslama, waa islaamay Cabdullaahi bnu Jaxshin qabla an yadkhula alnebiyu, nebiga intuusan gelin ka hor calayhi asalaatu wassalaam, daara alarqam, Arqam daartiisa. Arqam ibnularqam daartiisa waa daar Safa ku tiilay hoosteeda. Islaamku markuu bilow ahaa ayaa meesha la geli jiray, meeshaasuu dadka ku tacliimin jiray, waa lagu dhuuman jiray bacdamaa indhaha dadku ay ka fog tahay. Macnaha awliyaadkuu ku jirayo rasuulku intuusan gelin daartii Arqam ayuu islaamay. Fa kaana min alsaabiqiina. Dadkii u hormaray u horreeyey buuna ka mid ahaa oo u dhaqay ila alislaami, islaamka xaggiisa. Dadkii islaamka saabiqiintaee dhaqso aaminay nebigoo qaatay buu ku jiray. Walammaa goortii adina annebiyu, Nebiga uu idmay calayhi asalaatu wassalaam liasxaabihi, asxaabtiisa uu u fasaxay bilhijrati, inay hijroodaanoo ila almadiinati, Madiine ay u hijroodaan, firaaran, fakasho iyo baxsasho, bidiinihim, diinkooda ay kala firxanayaan oo ay kala baxsanayaan, min adaa Qurayshin, Quraysh dhibkeeda. Kaana Cabdullaahi bnu Jaxshin wuxuu ahaa haaniya almuhaajiriin, muhaajiriinta koodii labaad. Mar allaala markuu rasuulku fasaxa ku siiyey idmay, walammaa goortii adina annabiyu, nebiga uu u idmay calayhi asalaatu wassalaam liasxaabihi, asxaabtiisa uu u fasaxay bilhijrati, hijradii, ila almadiina, Madiina loo hijrooda, firaaran, fakasho iyo baxsasho, bidiinihim, diinkooda ay la fakadaan ay kala cararaan, min adaa Qurayshin, Quraysh dhibkeeda. Kaana Cabdullaahi bnu Jaxshin wuxuu ahaa haaniya almuhaajiriin, muhaajiriinta kooda labaad, id waqti lam yasbiqhu, uusan uga hormarin, ilaa haada alfadl, fadligaa asagaa, ilaa Abuu Salama mooyaane. Abuu Salama uga hormaraye, mar allaala markuu Abuu Salamo baxay waxaa ku xigay asagoo kii labaad buu ahaa. Calaa anna alhijrata, hijrada, ilallaahi, ilaahay diinkiisa loo, ilallaahi, ilaa xaggiisa loo hijroodo, iyo wa mafaaraqati alahli, ehelka oo la faaruqo, iyo waalwatani, waddanka iyo dhulka aad deggan tahay oo fii sabiilihi, ilaahay jidkiisa darteed aad ku faaruqdo, aan ahayn fakasho iyo waxyaabo kale, xaggee ku noolaadaa iyo xaggee qaxootinimo ku tagaa, aadan waddankaaga uga tegin, laakiin ay tahay diintaada darteed, lam takun, ma aysan ahayn, amran, arrin oo jadiidan ku cusub, calaa Cabdillaahi bni Jaxshin, kuma cusbayn. Hijrada aaditaankeedee la baxaayey oo diinta Alla loo baxayey iyo faaruqitaankaa la faaruqaya meeshii u degganaa iyo waddankiisii, waddada Alla asagoo ku baxaya, lam takun, maynan ahayn, amran jadiidan, arrin ku cusub, calaa Cabdullaahi bni Jaxshin, Cabdullaahi bnu Jaxshin dushiisa kuma cusbayn. Waayo faqad haajara, waa hijrooday, huwa asaga iyo wa bacdu dawiyi, dadkiisa qayb ka mid ah, dadka xigtadiisii, dawigiisii, qaraabadiisa gobol ka mid ah ayuu la hijrooday, qabla daalika, markaa horteeda, ila alxabashati, dhulkii Xabasha. Waayo hijradii koowaadee Xabasha loo hijroodayba waa ku jiray. Midaan Madiine la aadaye loo baxayana mid cusub kumayn, horay buu u soo arkay. Laakiinse hijratahu, hijradiisa, haadihi ee tan ah, haadihi almarati ee markaan ah, kaanad waxay ahayd ashmala, ashmal bay ahayd, mid ka gun weyn ama ka qoto dheer bay ahayd, wa awsaca, mid ka baaxad weyn oo ka ballaaran bay ahayd tii hore. Waayo faqad haajara, wuxuu la hijrooday, ahluhu, ehelkiisa, wadawuuhu, qaraabadiisii, wa saa'iru bani abiihi, bani abiih, aabbihii ilmihii u dhalay gobol ka mid ah, rijaalan, rag, wa nisaa'an, haween ama dumar, wa shayban, odayaal, wa shubaanan, dhallinyaro, wa sibyatan, wiilal yaryar ah, wa sibiyaatin, gabdho yaryar ah. Intaasaa maanta socotay. Markii hore asaga iyo in yaroo dawihiisii ka mida, gobol ka midoo qaraabadii ah yay israaceen, laakiin middan ayaa ka baaxad weyn oo ka gun weyn. Laakina hijratahu, hijradiisaan, haadihi almarati, markaan ah, kaanad waxay ahayd ashmala, mid gun weyn bay ahayd ama mid qoto weyn, wa awsaca, mid ka ballaaran oo ka baaxad weyn bay ahayd tii hore. Waayo faqad haajara, wuxuu la hijrooday, ahluhu iyo wadawuuhu, qaraabadiisa dad ka mida iyo ehelkiisa iyo ilmaha aabbihii gobol ka mid ah, rijaalan, rag, iyo wa nisaa'an, dumar, iyo washayban, odayaal, iyo wa shubbaanan, dhallinyaro, wa sibyatun iyo wa sibiyaatin, ilmo yar yar ahoo wiilal iyo gabdho isugu jira. Faqad kaana, wuxuu ahaa Cabdullaahi bnu Jaxshin, beytuhu, gurigiisa, beyta islaamin, guri islaam buu ahaa. Waayo dad ehelkiisii ayagoo dhanba diinta qaatay ahaayeenoo guri islaam buu ahaa. Wa qabiiluhu, qabiilkiisuna qabiila iimaanin, qabiil iimaan buu ahaa.
Qabiil iimaan ku abtirsaday ahaayeen, guri islaamnimo looga dhaqmuu ku sugnaa. Famaa infasaluu, markii ay ka baxeen can Makkata Maka, ama famaa infasaluu, maba aysan ka infisaalinoo kama bixin can Makka, xataa badat, ilaa ay isdaahirtay oo ay u muuqatay diyaaruhum, guryahoodii, xasiinatan, kuwa murugaysan. Guryihii baaba murugoodayba, guryo murugaysan bay guryahoodii noqdeen. Ka'iibatan, ka'iibad ahoo ee amtaqaanaa walbahaarsan ama walwalsan ayay markaa noqdeen. Waqaddad, waxay noqotay xaafadoodii, guryahoodii, khawaa'an, kuwa oo waxay noqdeen mid maran oo eber ah. Khallaa'an waa isku macno, cidna aan jooginoo khallaahoo maran. Ka'an lam yakun, waxaad mooddaa inuusanba ahayn fiiha gudaheeda aniisun, wax la weheshto, wax inays ahoo ama dad ah min qablu, horay inaysan u deganin baad mooddaa, waayo xaafaddii o dhan waa laga baxay. Walam yasmar, uusan ku fiidsan ama ku cawaynin, fii rubuucihaa, guryaha gudahooda, saamirun, mid caweeya ama fiidsada. Qof baa habeen meeshaa ku barya isma dhehaysid, wax cuniis ah ama ehel ah ama dad ahaa hadda ka hor joogayna isma odhanaysid. Guryihii iyo daarihii baaba xasiino noqday, kuwo murugaysanoo walbahaarsan waxay noqdeen. Waqaddad khawaa'an khallaa, kuwa maranoo cidlo ah. Kaan lam yakun fiiha aniisun, waxaad mooddaa in wax insi ah min qabl horay uusan u joogin, wax la weeshto. Walam yasmar, uusan ku dhafrin ama uusan ku haasaabin, fii rubuucihaa, guryaha gudahooda, saamirun, mid saamir ahoo dhafraaya ama habeen saamir ahoo soo jeeda. Walam yamdi, ma ka soo wareeganin, hayru qaliilin, wax badan, hayru qaliil macnaha wax yar unbaa ka soo wareegatay, calaa hijrati Cabdillaahi, Cabdullaahi hijradiisa, iyo waman macahu, wixii micigiisa ahaa, xataa kharaja, ilaa ay soo baxeen zucamaa'u Quraysh, Quraysh odayaashoodii, odayaashii zaciimiintii Quraysh baa soo baxay, yatuufuuna, ayagoo ku gaaf wareegayo, ku dawaafaya, fii axyaa'i Makkata, Maka xaafadaheeda, Maka xaafadaheeda iyo degmooyinkeedii yaysaa ugu dhex wareegayeen. Waa odayaashii Qurayshee gaalada, limacrifati man say u ogaadaan raxala, baxay oo ka tegey, canhaa, magaalada iyo xaafaddii xaggeeda, oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah, iyo waman baqiya, intii hartay oo baaqi ku noqotay, minhum, xaggooda. Waxay u baxeenay u dawaafayeen zucamadu waxay ahaayeen bal inay kala cariftaanay kala ogaadaan yaa safrayoo Madiine aaday iyo yaa markaa jooga. Fii axyaa'i Makka, yatuufuuna, kuwa ku wareega, fii axyaa'i Makkata, Maka xaafadaheedii guryaheeda, limacrifati man, aqoonsho ay rabaan inay aqoonsadaanay gartaanay ogaadaan, raxala, guuray, canhaa, xaggeeda, oo min almuslimiin, muslimiinta ka mid ah, iyo waman baqiya minhum, wixii baaqi ku noqdee ku haray oo muslimiinta ka mid ah. Wa kaana fiihim, waxaa ku dhex sugnaa Abujahlin. Wa kaana fiihim, zucamadaa iyo odayadaa Maka ku wareegaya waxaa ku jiray gudahooda Abujahlin, Abujahal, iyo wa Cutbat bnu Rabiica ayaa ka mid ahaa iyo kuwo kale. Fa nadara, waa uu eegay Cutbatu, Cutbaa wuxuu fiiriyey ilaa manaasili Bani Jaxshin, reer Bani Jaxshin guryahoodii ayuu fiiriyoo tatanaawaxu fiiha, tatanaawaxu ay isku garaacaysa, fiiha gudaheeda, alriyaaxu, dabaylaha. Dabaylaha ayaa isku garaacaysa oo isku dhudhufanaysay, dabaylihii assaafiyaatu, saafiyaadka ahaa, dabaylihii boorka kicinayay. Dabayshu markay xoog badan tahay waxaa loola jeedaa aad bay dhas iyo boor u kicisaa. Dabaylihii saafiyaadka ahaayee dhaska iyo boorka kicinayee turaabta badan tuuraysay ayaa xaafadihii reer Bani Jaxshin guryahoodii isku garaacayay. Wa takhfiqu, isku garaacaysay dabaysha, abwaabaha, albaabaheedii. Cid deggan ma lehee, albaabihiina khafqan, isku garaacid, tanba tan bay ku dhufanaysaa. Labadii dabayshu markay timaado way isku dhacayaan, wax qabanayo xirayaa markaa ma laha, waa laga wada dareeray. Wa qaala Cutba, wuxuu yidhi: asbaxad, waxay noqotay, diyaaru Bani Jaxshin khalaa'a, Meel maran oo cidlo ahoo tabkii ahlaha, ehelkeeda u oynaya, waa loo oynayaayuu guryihii ehelkoodii bay rabaan ka tegey. Saasuu markaa yidhi. Waxaa dhahaya waa Cutba. Asbaxat diyaaru bani Jaxshin khallaa bay noqdeen, meel cidlo ah. Tabkii oynaysa ahlaha, ehelkeeda markaa u oynaysa. Faqaala Abujahl baa hadalkii qaatoo wuxuu yidhi: waman haa'ulaa'i? Kuwaa maxay yihiin? Waxaas aad qiiqiimaynayso maxay ba yihiin? Maayagaa dad ah wula jeedaa. Xataa tabkiyahum diyaar, ilaa xaafaduhu ay ooyaan. Wax loo ooyo maba ahanba, wax sharaf ay leeyihiin ma laha. Maxay yihiin? Ma dadkaasaa dad ah waaye? Ilaa diyaartay u oyso. Uma ka bacdi wadaca, wuxuu saaray Abujahlin yadahu gacantiisa fii daari Cabdillaahi bni Jaxshin, Cabdullaahi bnu Jaxsh daartiisii yuusaa u qabsaday. Faqad kaanad waxay ahayd ajmala haadihi duuri, xaafadaha guryaha ku yaala guriga ugu qurux badan, wa aqnaaha uguna sarreeya ama ugu deeq badanoo waxba aan ka maqnayn. Saasaa Cabdulaahi gurigiisii ahaa. Waa ka tegoo wuu ka cararay, diintiisii buu la firxaday. Abujahl baa ku dhegayba, waa qaatay, wuu la wareegay. Wa jacala wuxuu guda galay Abujahl yatasarafu inuu ku tasarufayo fiiha gurigii Cabdullaahi iyo wa fii mataaciha alaabta ku jirtaba, kamaa yatasarafu suu ugu tasarufo u isticmaalo almaaliku midka waxantay fii mulkihi mulkigiisa, sidii wax asaga uu leeyahay oo kale yuu ugu tasarufayaa. Waa seexana marka gobol ka mida, alaabtii buu isticmaalaya, waa ku dheh hurdaya, waa ku qadaynaya. Yatasaraf inuu ku tasarufayo ku isticmaalanayo gurigii iyo mataacdiiba, kamaa yatasarafu almaaliku, nin maalik ah oo wax leh suu ugu tasarufo u isticmaalo fii mulkihi, mulkigiisa. Falamaa goortii balaqa ay soo gaartay Cabdullaahi bnu Jaxsh ee magaalada Madiinuu joogaa maa sanaca Abujahlin, Abujahl wuxuu ku sameeyey bidaarihi daartiisa. Abijahl baa gurigaagii la wareegay, waa ku tasarufayaa, suu doonuu isticmaalayaa. Markii sidaa la yidhi, dakara wuxuu u sheegay Cabdullaahi daalika arrintaa lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Nebiguu u ashtakoodoo rasuulkuu u sheegay. Faqaala lahu annabiyu, nebigana wuxuu Cabdullaahi ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: alaa tardaa, alaa tardaa, miyaadan raalli ku noqonin yaa Cabdallah, Cabdullaahiyow, ma ku qanacsan tahay oo raalli ma ku tahay an yuctiyaka allaahu inuu Ilaahay ku siiyo bihaa daartaa beddelkeedii sababteeda uu gaalkaa kaaga qaatay daaran daar oo filjannati jannada ku taala? U daa baa la yidhi, ha qaatee hadday wax u anfacayso ama ay wax u tarayso. Raallisa ma ku tahay Cabdullaahiyow inuu Alla ku siiyo daartaa beddelkeeda daaran daar kaloo filjannati jannada dhexdeeda ahaatay? Waa intuu raadinayay. Qaala balaa yaa rasuula Allah, haa buu dhahay rasuulkii Allow, raalli baan ku ahay in Ilaahay daar jannada iigu beddelow isiiyo. Qaala rasuulku wuxuu dhahay: fadaalika laka, arrintaasaa kuu sugnaatay. Ballanqaad nebiga u ballanqaaday inuu Ilaahay agtiisa Cabdullaahi daar uga dhisay jannada gudaheeda. Fataabat, markaasay fiicnaatayay tiib noqotay nafsu Cabdillaahi, Cabdullaahi naftiisa, wa qarrat caynuhu, ishiisana way ku qaboobsatay. Guri baa jannada lagugu dhisaa, daartan adduunka mid janna alla kuugu beddelaa markii la yidhi, waa tiib noqoto, way fiicnaato, way qurxowday naftiisa. Fataabat nafsu Cabdillaahi, Cabdullaahi naftiisaa tiib noqotay, way qanacday. Wa qarrat caynuhu, ishiisiina way qabowday. Maa kaada, ma sigin Cabdullaahi bnu Jaxshin yastaqiru inuu ku sugnaaduu ku dego fi lmadiinati magaalada Madiina, bacdamaa wakhti kadib oo takabadahu, wakhti kadib oo takabad ay ka noqotay. Macnaha Cabdullaahi bnu Jaxshin ma sigin inuu magaaladii Madiina deganaado, waayo dhibkii iyo rafaadkii iyo mashaakilkii buu ka soo baxay. Mar allaala markii meeshii uu yimid uu soo degay, maba siginba inuu daartii Madiina ku sugnaado. Bacdamaa takabbathu, mar allaala markii ama dhibaatadii soo gaartay ka bacdi dheh oo min nasabin dhibkii ahaa oo fii hijratayhi labadiisii hijro aluulaa waathaaniya, ee labadii hijree Xabashadii tii Madiina labadaba wuu ka qayb galay. Mar allaala markii ay soo gaartay kadib nasabkii iyo daalkii iyo tacabkii iyo dhibkii labadii hijro ee tii hore iyo tii dambe ah.
Ma sigin inuu sii istiqraaruu sii deganaado Madiino bacdamaa wakhti kadib takabadhu ay soo gaartay min nasabin dhib iyo tacab oo fii hijratayhi, labadiisii hijro ay ku soo gaartay, aluulaa waathaaniya. Wamaa kaada ma sigin yaduuqu inuu dhadhamiyo shay-an waxoogaa oo min dacmi araaxati, raaxa dhadhankeeda ah, fii kanafi alansaari, ansaar gudahooda, reer Madiina dhexdooda inuu ku dhadhamiyo raaxo. Min dacmi araaxati waa xasiloonni iyo deganaan dhadhankeeda, bacdamaa meel dhib badanoo laysku dhibayo uu ka soo baxay, maba dhadhamininba raaxo. Bacdamaa naalahu, markii ay gaartay kadib, min adaa dhib oo calaa yaddi Qurayshin, Quraysh gacanteeda dhibkii ku soo gaaray kadib, xataa intii shaa Allah ilaahay uu doonay haddana an yatacarada inuu u soo bandhiga liaqsaa imtixaanin, imtixaankan u qaraaray u adag, carafahu fii xayaatihi, noloshiisa uu ku yaqiinay, carafahu uu ku aqoonsaday noloshiisa. Imtixaan noocaas ah ayaa haddana uu dhadhamiyo ilahay dhadhansiiyey. Macnaha waxaa loola jeedaa mar allaala markii dhibkii hijradii labada dhibood iyo mashaakilkii Maka uu ka soo baxo Madiine soo degay, asoo isdhahaya hadda ayaad ka badbaaday oo bes waay way ku dhammaatay daal iyo labadii hijro daalkoodii, aad isleeyahay haddaad dhadhamisay raaxada dhadhankeeda oo reer ansaar gudaheeda ah, markii dhibka Quraysh ay soo gaarsiiyeen uu ka soo badbaaday, isla markii maba u suuro gelinba inuu si fiican u dhadhamiyo ilaa haddana alla uu doonay ilaa imtixaamo haddana imtixaan kale korka laga saaro. Ilaa qofka muslimka xaaladiisa waa saa, imtixaan baa loo dhiibaa, dhibba dhib baa la sii marsiiyaa, sabirkiisa iyo adkaydkiisii dulqaadkiisii meesha ugu dambaysa marka la ogaado kolkaasaa garaadada loo xiraa waaye. Xataa shaaa allah, ilaa ilaahay uu doonay an yatacarada inuu u soo banbixiyo ama uu u bandhiga liaqsaa imtixaanin, imtixaankan u qaraar, carafahu uu ku yaqiinu ku aqoonsanaya fii xayaatihi noloshiisa, iyo wa an yucaaniya inuu dhadhansiiyo acnafa tajarubatin, tajarubo iyo imtixaankan u adag, laqiyahaa uu la kulmo Cabdullaahi munda aslama, laga soo biloabo maalintuu islaamay. Imtixaankan ku dhici doonaa shay kasta ka adkaa, shay kasta ka dhib badnaa, xaaladaasuu markaa ahaa oo arrintaasuu markaa ku jirnay. Ee falnurhifi assamca, falnurhif aan soo raaricino, aan soo dhignay, aan soo tuurna assamca maqalka, liqisati sida qisada tilka tajribada iyo imtixaanka alqaasiyati ee qaraar, almurati ee qaraar, ama alqaasiyati adag, almurati ee qaraar. Qisadaa bal aan waxoogaa dhegta u soo dhigno, aan dhegaysanaba wala jeedaa. Qisada imtixaanka adag ee la marsiiyey qisadeeda, falnurhifi asamca, maqalka aan u soo raaricino, dhegah aan u soo tuurno, liqisati tilka tajarubati, imtixaanka iyo tajarubka alqaasiyati qalalnaa ee xoogga badnaa, almurati ee qaraaraa, wixii markaa uu ahaa. Hadduu noo bilaabaya imtixaankii, intadaba wuxuu xulay ama uu ka doortay alrasuulu rasuulka salawaatu ullaahi calayhi 8 8 min asxaabihi ayuu asxaabtiisii ka soo xulay. 8 nin oo saxaabada ka miduu asxaabtiisii ka soo xulay, lilqiyaami say ugu istaagaan oo ay u soo fuliyaan, biawali camalin, camalkii ugu horreeyey, caskariyun oo caskari ah, filislaami, islaamka dhexdiisa, dhaqdhaqaaq militari midkii ugu horreeyey say ugu istaagaan. Macnaha biawali camalin caskariyin waa howlgal caskari ahoo militari ah, qabla alislaami, islaamka hortii kii ugu horreeyey inay sameeyaan. Fiihim sideeddaa waxaa ku jiray Cabdullaahi bnu Jaxshin wa Sacd bni Waqaas ayaa ka mid ahaa. Wa qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: low amiranna, waxaan amarkiina u dhiibayaa oo aan madax idinkaga dhigayaa, calaykum korkiina sideediinan, asbarakum, midkiina idinkugu adkaysiga badan, cala aljuuci waalcatashi, oonka iyo baahida. Sideeddiinan waxaan madax idinkaga dhigayaa, lawamiranna, Waxaan amarkiina u dhiibayaa oo aan madax idinkaga dhigayaa calaykum korkiina asbarakum, kiina idinkugu sabar ka badan, cala aljuuci gaajada iyo walcatashi oonka. Uma caqada, rasuulku wuxuu gunuday uu xiray liwaa'ahum calankoodii, licabdullaahi bni Jaxshin buuna u dhiibay. Fa kaana Cabdullaahi awala amiirin, waa amiirkii ugu horeeyey ummira madax looga dhigo calaa taa'ifatin koox oo min almu'miniin, mu'miniinta markaa ka mid ah. Xaddada, wuxuu u xadiday alrasuul, rasuulka alkariimu ee sharafta lahaa, licabdillaahi bni Jaxshin wuxuu u xadiduu u sheegay wijhatahu, wijhadiisa, macnaha meeshuu u dhaqaaqi lahaa ayuu u xadiday. Wa actaahu, wuxuu u dhiibay kitaaban warqad. Wa amarahu, wuxuu amray rasuulka Cabdullaahi anlaa yandura, inuusan eegin, uusan fiirinin, akhrininna fiihi warqadda gudaheeda ilaa bacda masiirati yowmayn, 2 maalmood markuu socdo kadib maahane. Warqaddan qaad buu yidhi, dhaqaaq. Maanta laga bilaaba 2 maalmood socodku markuu idiin dhammaado, wakhtigaa warqadda fur, kadibna akhri wixii markaa ku qoran. Falama inqadaa, markay guteen, markay u dhammaatay calaa masiirati assariyati, kooxdii ilaalada ahayd socodkoodii, yowmaani, 2 maalmood markay dhammaysteen, nadara, wuxuu fiiriyey Cabdullaahi fi lkitaabi, warqaddii buu fiiriyey. Fa idaa fiihi, waxaa ku qoran: idaa nadarta, haddaad eegtood fiirisa, fii kitaabii, warqaddaydan, haadaa ee tan ah, fa amdi ama famdi, dhaqaaq, markaa socod bilow, haddana soco, xataa intii tansila aad degto Nakhla, Nakhla meel la yidhaahdo, meesha Nakhla la yidhaahda ilaa aad degto, waa bayna Ataa'ifi wa Makata, Maka iyo Taa'if meel u dhaxaysa waayee. Fatarasad, u dhuumo oo waxaad u gabbataa bihaa, meesha aad ugu gabbataa, Qurayshan, Quraysh. Waqif lanaa, noo soo ogow oo noogu soo kuurgal, calaa akhbaarihim, akhbaartooda. Intaasaa ku qornayd warqaddii. Nakhla waa meeshii marka nebiga Daa'if uu ka soo laabtay, kadibna uu Maka rabay inuu ku soo laabto, meeshii inta uu ku nastay jinniyaashii ay ula kulmeen oo ay meesha ugu yimaadeen asagoo tukanaya ama alla baryaaya. Nakhla meeshaa bay ahayd, waxay u dhaxaysaa Daa'if iyo Maka. Meesha ugu gabba baa layidhi. Fatarasad, u dhuumo, bihaa ayada, bihaa meeshaa Qurayshan. Waqif, ogow oo noogu dul istaag, lanaa annaga noo soo ogow oo noogu soo kuurgal ee noo soo tabi oo noo keen calaa akhbaarihim, akhbaartooda. Wamaa in atama, maba dhammaynba Cabdullaahi alkitaaba, kitaabkii markuu dhammeeyey macnaha, xataa qaala, ilaa uu yidhi: samcan wa taaca, maqal iyo ateec baan isugu daray, linabiyi illaahi, nebiga alla sala allahu calayh wasalam. Warqadba ha ka akhriya, warqadda nebigaa ku amray sala allahu calayh wasalam, nebigaa soo qoray. Qiraa'adii markuu dhammeeyey buu dhahay: samcan, waan maqlay, wa taacatan, waana ateecay, linebiyillaahi, nebigii alle. Uma kabacdi qaala Cabdullaahi, wuxuu ku yidhi liasxaabihi, asxaabtiisa: ina rasuula allahi, rasuulkii alla sala allahu calayh wasalam, amaranii, wuxuu i amray, an amdiya, inaan socdoon dhaqaaqa, ilaa Nakhla, Nakhla ilaa aan ka tago, liarsuda, oo aan ugu gabbado, Qurayshan, Qurayshoo meesha aan ku sugan ugu cimri galo, xataa ilaa aatiihi, aan u keenoon ula tago rasuulka, biakhbaarihim, akhbaartooda. Warqaddan waxaa laygu amrayaa buu dhahay saxaabadaydiiye inaan dhaqaaqo, Nakhlana aan tago, meesha aan ugu dhuuntoon u galo dhulka Quraysh, haddana aan nebiga u geeyo, xataa aatiyahu, ilaa aan u geeyo ula taga rasuulka, biakhbaarihim, qabaradooda. Waqad nahaanii, wuxuu kaloo iga reebay wuxuu iga reebay can an astakriha, inaan qasbo xaggeeda, can an astakriha, inaan ikraahon qasbo, axadan, axad oo minkum adinka idinka mid ah, cala almudiyi micii inuu iraaco, inaan qasab idinkaga dhiga inaad iraacdaanna rasuulku waa ii diiday. Ee faman kaana, qofkii yuriidu doonaya, ashahaadata, shahaado qofkii doonaya, ilaa meel khatara la aadayaa, oo yarqabu jeclaysanayo, aad u jecel, fiiha shahaadada, falyasxabnii, ha isoo raaco. Waman kariha, qofkii nacaya, daalika, arrintaana, falyarjic, ha iska laabto, hayra madmuumin, asoon la eedaynaynin.
Wax eedayn ah ama dembiya korkiisa asoon ahaanayn ha iska noqda, kaan rabin dembi looma haysto. Qofkii raba shahaado aadna u jecelna falisxabnii, hay soo raaca buu yidhi. Faqaala alqowm, qoomkii waxay dheheen, waa intii la socotay, samcan wa taacatan, annaguna waan maqalno, waan ateecnay lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Innamaa namdii macaka, waan ku raacaynaa, xaysu amaraka nebiyullaahi, meeshii nebiga alla uu ku amray inaad aaddo ayaan ku raacaynaa, cidkaa xaraysa malaha bay dhaheen. Uma ka bacdi saara alqawmu, qoomkiibaa dhaqaaqay oo socday, xataa balaguu, ilaa ay gaareen Nakhla, Nakhla meesha la dhoo. Watafiquu, waxay guda galeen ciidankii, yajuusuuna, inay ku dhex wareegayaanay ku gaaf wareegayaan, khilaala aduruubi, xaafadaha iyo waddooyinka dhexdhexyaalkooda, liyatarasaduu, say ugu gabbadaan meeshay u helaan akhbaara Qurayshin, Quraysh akhbaartooda. Mar allaala markay dhaqaaqeenay Nakhlo tageen, waxay guda galeen inay gaaf wareegaan, yaduuruuna wayabxahuun, inay baarbaaraan oo ay dhexdhexgalaan, ay ku wareegaan khilaala duruubi, waxay waddooyinka dhexdhexyaalkooda, liyatarasaduu, say ugu dhuuntaan meeshay ugu cimri galaan akhbaara Qurayshin, Quraysh qabaradooda. Wa fii maa waqti hum ayagoo kadaalika xaaladoodu ay sidaa tahay, absaruu, waxay ka arkeen can bucdin, meel fog, meel dheer baa waxay ka arkeen qaafilatan, safarley, safar bay arkeen oo liqurayshin, Quraysh u sugnaaday. Fiihaa, safarkaa waxaa gudihiisaoo la socdaa arbacatu rijaalin, afar rag baa la socotaa. Hum, waxaa ka mid ahaa Camr ibnu Alxadramiy ninka lagu magacaabo, kow, waalxakam ibnu Kaysaan, labo, Kaysaan, wa Cuthmaan ibni Cabdillaahi, saddex, iyo wa akhuuhu Almugiiratu, walaalkii Mugiira. Afartaa nin qaafilo ay la socdaan oo safar tijaaro ah, ganacsi iyo xoolana wada, u socda Maka ayay la kulmeen oo ay meel dheer ka arkeen. Wa macahum, afartaa micigooda waxaa ahaadoo la socday tijaaratun, tijaaro iyo xoolo, liqurayshin, Quraysh ay leedahay. Fiihaa waxaa ka mid ahaa oo tijaartaa ku dhex sugnaa juluudun, maqaar ama harag, aad baa looga ganacsan jiray, wa zabiibun, iyo zabiib, wanaxwuhaa, wixii la mid ah labada oo mimaa kaanad, wixii ay ahayd, tattajiru, mid ka ganacsata, bihi kaa Qurayshun, Quraysh, waxyaabay Quraysh ka ganacsan jirtay ayay wadaan. Cinda daalika, marka agteeda, akhada, waxay guda galeen alsaxaabatu, asxaabtii, yatashaawaruuna, inay ka tashanayaan, fii maa baynahum, dhexdooda, fii maa baynahum, wixii dhexdooda ahaaday inay ka tashtaan, maxaan samaynaa? Wa kaana alyawmu, maalintaa waxay ahayd aakhira yawmin, maalintii ugu dambaysay, min alashhuri alxurum, bilaha xurmada leh. Lama dagaalami karo, bilaha xurmada leh ee dagaalku xaaraamta ahaa ayaa lagu jiray. Waa maalintii ugu dambaysay. Seen yeelnaa baa la yidhi marka. Faqaaluu, waxay dhaheen, in qatalnaahum, haddaan la dagaalanno dadkan, fa innamaa naqtuluhum, waxaan la dagaalannay oo aan laynaynaa, oo haddaan layno waxaan laynay fii shahri alxaraami, bil xurmo leh. Haddaan u tagnoon hadda kow ka sina dhammaantood, waa bil xurmo leh. Wa fii daalika, arrintaa maabaa ku sugan, fiihi gudihiisa, min ihdaari xurmati, in lagu xadgudbay ah xurmadii iyo sharaftii haada ashahr, bishan ay markaa lahayd, iyo watacarudi, u soo banbixid inay nagu soo banbaxdo, lisuqdi alcarabi, carab caradeeda, jamiican, dhammaan carab oo dhan inay noo carooto. Marka muslimiintii way xadgudbeen, bil xurmo leh bay dagaalameen, ilaa wax yar unbay rabaan islaamka ceeb yar ama qalad yar inay ka arkaan. Taas haddaan samayno, la dagaalano bishan xurmada leh, waxaa ku dhex sugan ihdaar iyo nusqaamin iyo ku xadgudub xurmadii bisha lagu xadgudbay, iyo watacarudi lisuquti alcarabi jamiican, carab oo dhan oo noo caroota. Wain amhalnaahum, haddaan sugno oo aan dhahna maantay ku eg tahay, waxoogaa aan u kaadino, maanta ha dhammaatee, xataa yanqadaa, ilaa ay dhammaato haada alyowm maanta, dakhaluu, waxay naga gelayaan, fii ardi alxarami, dhulkii xurmada lahaa haddana. Wa asbaxuu, waxay noqonayaan, fii ma'manin minnaa, kuwa aamin naga ah, dhulkii xurmada lehna lagulama dagaalami karo. Haddaan isdhahna hadda suga, dhulkii xaramkay naga gelayaan. Hadda aan qabano, aan dilna haddaan dhahno, xoolaha aan ka qaadanana waa bil xurmo leh. Maxaan samaynaa? Laba darantay noqotay, waa la tashtay, waxbaa la keekeenay. Wamaa zaaluu, Kama aysan zulin yatashaawaruuna inay tashanayaan xataa ajmacuu ilaa ay ku kulmeen ra'yuhum ra'yigooduy go'aan ku gaareen cala alwuhuubi in lagu boodo calayhim korkooda. Halla qabta bay dheheen ragga, iyo wa qatlihim dilkooda, iyo wa akhdi maa inay qaataan fii aydiihim gacmahooda ku jira haniimatan khaniimaan in loo qaato. Go'aankaasaa la gaaray, laakiin tashaawur buu ahaayo way isla tashadeen. Wa fi laxadaat ilbiriqsiyo dhexdooda qataluu waaxidan minhum, min afartii kamida bay dileen. Wa asaruu waxay soo qafaaleen gacanta ku dhigeen itnayni labo, saddex soo ma aha, mid baa haray. Wa fara araabic, kii afraadna wuu baxsaday, waa cararay min aydiihim gacmoodu ka baxsaday. Istaaqa wuu soo qunsaday marka, ama wuu soo kaxaystay dheh Cabdullaahi bnu Jaxshin iyo wa saxbuhu asxaabtiisa alasiirayni, labadii qafaala way soo kaxaysteen. Walciira ciirtii lacay xoolihiina way soo wateen. Mutawajihiina ayagoo la soo aaday oo u soo jihaystay ila almadiinati magaaladii Madiina. Xaaladaasay sameeyeen. Falammaa qadimuu markay u soo galeen calaa rasuuli illaahi rasuulka sala allahu calayh wasalam, wa waqafa wuu dul istaagay calaa maa facaluu waxay sameeyeen. Oo waqafa uu dul istaagay, macnaha uu qirtay uu yaqiinsaday calaa maa facaluuhu wixii ay sameeyeen. Istankarahu wuu ku inkiray rasuulka sal alla alayh wasalam, ma u madax salaaxin mana taageerin, waa ku diiday rasuulka sal alla alayh wasalam ashadd alistinkaari, weli diidid iyo inkiritan u daran. Wa qaala lahum wuxuu ku yidhi: wallaahi maa amartukum biqitaalin, aniga dagaal idinma farin buu dhahay sal alla alayh wasalam. Maanaa dagaal idiin diray? Wallaahi baan ku dhaartee maa amartukum biqitaalin, dagaal idinma farin ani oo ma idin amrin. Wa innamaa amartukum waxaan idin amray an taqifuu inaad noo soo ogaataan ood noo soo kuurgashaan calaa akhbaari Qurayshin, Quraysh khabarkeeda keliya, iyo wa an tarsuduu inaad u kuurgashaan ood u gabbataan xarakatahaa dhaqdhaqaaqa Quraysh. Ha idin arkaana xataa keliya, ha ogaadaana ciidan muslimiin inay jawlaynayaan oo ay meesha ku jiraan. Intaas keliyan idin diray buu dhahay rasuulka sal alla alayh wasalam. Wa awqafa wuu istaajiyey alasiirayni labadii qafaal xataa yandura ilaa uu ka fiiriyo u ka eega fii amrihimaa arrintooda. Waayo qafaalkan qalad buu ku dhacay, ma ahayn mid waxa loo keenay marka la fiiriyo hadda. Marka labadii asiir arrintooda waa tawqiifiyo, dib buu u dhigay. Wa acrada wuu ka sii jeestay can ilciiri xoolxoolihii, falam ya'khud minhaa shay-an, waxba kama qaadan rasuulka sala allahu calayh wasalam. Cinda daalika marka agteeda suqita waxaa lagu riday fii aydi Cabdillaahi bni Jaxshin wa asxaabihi. Suqita way ku duldhaceen gacmahooda, macnaa wayna daamoodeen baa loola jeedaa. Farahay qaniineen. Wa ayqanuu waxay yaqiinsadeen annahum ayagu halakuu inay halaagsameen bimukhaalafatihim khilaafkoodii ay khilaafeen liamri rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wazaada waxaa ku sii kordhiyey calayhim korkooda alamra arrintooy diiqan cidhiiri waxaa ugu sii kordhiyey anna ikhwaanahum walaalahood oo min almuslimiina muslimiintii ka mid ah ayaa tafiquu waxay guda galeen yukhiruuna inay ku badinayaan calayhim korkooda min allawmi dagaalka canaantaa lagu badiyey. Waxay kaloo sameeyeen walaalihii muslimiinta wayaswaruuna inay ka jeesanayaan canhum xaggooda kullamaa mar kastoo maruu ay soo maraan bihim ayaga. Wiilashan arrintan sameeyey ayagoo saa u murgaysan oo yaqiinsaday inay halaagsamayaan ayaa haddana waxaa ku sii kordhiyey wasaada waxaa ku kordhiyey calayhim korkooda alamra amarka waxaa ku sii kordhiyey diiqan cidhiiri kale. Waxay kaloo la sii cidhiirtoomeen anna ikhwaanahum walaalahood oo min almuslimiina muslimiinta ka mida tafiqu waxay guda galeen yukhiruuna inay ku badiyaan calayhim korkooda min allawmi dagaalka, wayaswaruuna ay ka sii jeestaan canhum xaggooda kullamaa maruu bihim markastoy soo agmarayaan. Wayaquuluuna ay leeyihiin khaalafuu amra rasuuli illaahi sala allah calayh wasalam, amarkii nabigay khilaafeen. Mar kastoo agtooda soo mar, kuwaas waa kuwii amarka nebiga khilaafay, maba la fiirna waa laga sii jeesanayaa. Ciriiri bay ku sii abuurtay taana. Waqad isdaaduu waxay kaloo ku siyaadisay xarajan calaa xarajin, xarajkii iyo ciriirigii iyo dhibkii jiray calaa xarajin, xaraj iyo dhib kale ciriir kale waxaa ku sii siyaadiyey oy la sii murugoodeen xiina wakhtigii calimuu ay ogaadeen anna Qurayshan Quraysh ittakhadad inay ka samaysatay min haadihi alxaadithati dhacdadan Dariicatan, waxay ku bannaystaan dariica, inay dariica ka dhigtaan wasiilo linayli, inay wax kaga sheegaanay ku gaaraan min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Ma dhihin dad baa saa yeele, waxay dhaheen Moxamed wuxuu sameeyey uma jeediin, Moxamedkii maantoo dhan fiicnaa wuxuu sameeyey bishii xurmadle asagaa ku xadgudbay. Macnaha arrintii dhacdaa waxay ka dhigteenba ee Quraysh iyo raggii gaallada ahaa inay wasiilo ka dhigtaan dariica linnayli, inay ku caayaan amay wax ku gaarsiiyaan min rasuuli illaahi sal alla alayh wasalam. Tiina markay maqleen way sii murugoodeen. Iyo watashhiiri, bannaan dhigid, inay faafiyaan ceebta bihi bayna alqabaa'ili, arrintaasi bayna alqabaa'il. Tashhiirku waa inay suuqa sii geliyaan oo ay faafiyaanay arrintii ka dhigaan mid bannaanka baxsan bayna alqabaa'ili, meeshay tagaanba Moxamed wuxuu sameeyey ma maqasheen, Moxamed wuxuu ku kacay ma maqasheen. Tashhiir bay ku sameeyeen, bannaan dhigid, ceeb bannaan dhigidda bihi arrintaa bayna alqabaa'ili. Fa kaanat waxay ahayd taquulu mid dhahda, waa Qurayshe, inna Muxammadan Muxamed qad istaxalla wuxuu xalaalistu banaystay ashahr alxaraam, bishii xurmadle inuu dagaalamo. Fasafaka wuxuu daadiyey fiihi bishii xurmada lahayd addama, dhiig buu daadiyey. Wa akhada almaala, xoolana wuu qaatay. Wa asara rijaal, ragna waa qafaashay. Intaasay isugu dareen. Falaa tasal ama falaa tas'al, ha weydiinin. Falaa tasal, ha su'aalin can mablaqi xusni Cabdillaah, Cabdullaahi bnu Jaxshin murugtiisii uu murugooday heerka ay gaartay qofna ha weydiinin, asaga iyo wa asxaabihi asxaabtiisaba, calaa maa shaygii farada minhum ka dhacay xaggooda, waxyaabihii ka dhacay xaggooda sidii ay uga murugoodeen, heerka weyn ay murugi ka gaartay qofna ha weydiin, waa lagaa hubaaye. Walaa can khajalatihim, khajalka iyo yaxyaxa qofna ha weydiinin oo min rasuulillaahi rasuulka ay ka khajalayaan, limaa awqacuuhu wixii ay ku rideen fiihi gudihiisa oo min alxaraji, xaraj iyo dhib ah. Waa tahay la leeyahay nebiga waxaa sameeyey, nebiga waxaa sameeyey. Murugtii weyneed ay ka murugoodeen iyo heerka ay gaarsiisan tahay cidna ha su'aalin. Falaa tasal ama falaa tas'al, ha su'aalin can mablaqi xusni Cabdillaahi, Cabdullaahi bnu Jaxshin iyo wa asxaabihi, asxaabtiisa mablaqii iyo meeshii ay ka gaareen tiiraanyo iyo murug, calaa maa farata wixii ay sameeyeen ama ay ku dhaceen minhum xaggooda. Walaana ha weydiin can qajalatihim, qajalkooda iyo yaxyaxooda iyo wejigabkooda min rasuulillaahi rasuulka xaggiisa ay ka wejigabaan, limaa awqacuuhu wixii ay ku rideen fiihi rasuulka oo min alxaraji, ciriiri iyo dhib ah. Walama shtadda markay ku adkaatay calayhim korkooda alkarbu kurbadii, oo wahaqula calayhim ay ku adkaatay albalaa'u imtixaankii, ayagoo murugtaa ku jira, jaa'ahum waxaa u yimid albashiiru bishaareeyihii, nin bishaaraynaya oo yubashiruhum ugu bishaaraynaya bianna Allaaha Ilaahay subxaanahu nasahnaaye qad radiya inuu ka raali noqday can saniicihim wixii ay sameeyeen. Ilaah baa raalli ka noqday subxaana wa tacaala. Wa annahu anzala inuu ku soo dejiyey calaa nebiyihi nebigiisa fii dalika arrintaa qur'aanan, qur'aan baa lagu soo dejiyey. Bishaaradaasaa loo keenay. Falaa tasal, haddana qofna ha weydiinin can madda farxatihim, farxaddooda fogaanteeda meesha ay gaartay haddana. Waqad tafiqa annaasu, dadkii waxay guda galeen yuqbiluuna inay qaabilayaan calayhim wiilashaa korkooda mucaaniqiina ayagoo qoorqooraynaya. Mucaaniqaadka waa marka laba qofoodoo safar ku kala maqneed markay isku yimaadaan say isku salaamaan baa mucaanaqa la yidhahdaa. Mucaaniqiina, mucaaniqiina ayagoo qoorqooraynaya, mubashiriina u bishaaraynaya, muhani'iina u tahniyeynaya, wahum ayagoo yataluuna akhrinaya maa nazala wuxuu soo dejiye Alleh fii camalihim howlgalkoodii oo min qur'aanin majiidin, qur'aan sharaf leh ah. Falaqad nazla wuxuu ku soo dejiyey Alle cala alnabiyi nebiga qowlullaahi. Walaqad nazla waxaa degay cala alnabiy nebiga dushiisa qowlullaahi Ilaahay qowlkiisii callad kelimatuhu kelimadiisii kor noqotee. Yas'aluunaka waxay ku su'aalayaan can ishahri alxaraami bilaha xurmada leh, qitaalin dagaal la dagaalama fiihi bilaha dhexdooda ayay ku su'aalayaane. Qul waxaad dhahdaa qitaalun dagaal fiihi bilaha gudahooda la dagaalamo kabiirun wax weyn waaye, waa dembi weyn. Wasadun jeedin can sabiili illaahi ilaahay jidkiisa layska jeediyo, Wa kufrun gaalnimo bihi alla lagu kufriyo, iyo waalmasjid alxaraami masaajidka xurmada leh oo dadka laga jeediyo, wa ikhraajun saarid laga saara ahlihi ahelkiisa minhu masjidkii xaggiisa ayaa akbaru ka weyn cinda allaahi ilaahay agtiisa. Hal bil baa la dagaalamay, hal maalin iyo wakhti yar meeqaad isku darsateen fiiriya baa la yidhi. Waa dembi weyn horta hore lama inkirsana, laakiin jeedin ilahay jidkiisa dadka laga jeediyo, gaalnimo alla lagu gaaloobo, masaajidkii xurmada lahaa oo dadka loo diido, bixin laga bixiyo dadkii meesha degganaad soo ceyriseen, intaasaaba akbaru ka weyn cinda allah alla agtiisa. Waalfitnatu fitnadii shirkiga iyo gaalnimada suuragala in loola jeeda ayaa akbaru ka weyn min alqatli dilka. Aayaddaasaa soo degtay, raalli baa laga noqday, ilaahayna waa cafiyey. Falamaa nasalat markay soo degtay alaayaatu alkariimaat aayadaha fiicfiican, daabad waxaa fiicnaaday nafsu rasuuli rasuulka nafsadiisaa diib noqotay alkariim salawaatu ullaahi calayh. Faaqada wuxuu qaatay alcira xoolihii, wafadaa wuxuu furtay alasiirayn labadii qafaalna xooluu dhaafsaday. Wa radiya wuxuu raalli ka noqday can saniici Cabdillaahi bni Jaxshin wixii uu sameeyey iyo wa asxaabihi, id waqti kaanad ay ahayd khaswatuhum duulaankooda haadihi ee kaa ah xadatan dhacdo kabiiran oo weyn fii xayaati almuslimiin, muslimiinta noloshooda xaadito weyn bay ku noqotay. Fakhaniimatuhaa haniimadeeda duulaanka haniimadiisa awalu haniimatin haniimatii u horaysa bay ahayd ukhidat fi lislaami islaamka loo soo qaaday. Wa qatiiluhaa kuwa kii looga dilayna qatiilkoodii awalu mushrikin gaalkii ugu horreey buu ahaa araaqa almuslimuuna muslimiintu ay qubaan ama ay daadiyaan damahu dhiiggiisa. Wa asiiraaha labadoodii qafaalna awalu asiirayn laba qafaal kuwii ugu horreey bay ahaayeen waqaca ku soo dhacay fii aydi almuslimiin. Intaasoo dhanba taariikhday gashay. Saasay markaa ahayd. Waraayatuhaa calankoodu wuxuu ahaa awalu raayatin calankii ugu horreeyey caqadadha uu gunuday lagu guntay yaddu rasuulillaahi rasuulka gacantiisa salawaatu ullaahi calayh. Wa amiiruhaa amiirkooda Cabdullaahi bnu Jaxshin ahaana awalu man buu ahaa kii ugu horreeyo duciya loogu magacdaro loogu yeeray biamiiri almu'miniin. Uma intaa ka bacdi kaanad waxaa dhacday oo la gaaray Badarun dagaalkii Beder. Faablaa wuxuu ka muujiyey fiiha dagaalkaa Beder Cabdullaahi bnu Jaxshin min kariimi albalaa'i wacdara kan u weyn buu ka muujiyey. Maabuu ka muujiyey wacdarahaasoo yuliiqu u cuntamo u qalma biiimaanihi iimaankiisa, iimaankii uu lahaa wacdara u dhigmo u qalma ayuu ka muujiyey. Lamaa jaa'ad markii ay timid Uxudun dagaalkii Uxudna, fa kaana licabdullaahi bni Jaxshin waxaa uga sugnaa iyo wa saaxibihi saaxiibkiisii Sacd ibn Abi Waqaas macahaa Uxud micigeeda qisatun sheekoo laa tunsa aan la hilmaami karin. Dagaalkii Uxud markuu galay asaga iyo Sacad qisa uga sugnay dagaalka aan la iloobi karine. Falnatruk aan u dhaafno haddana oo aan uga baxno alkalaama hadalka lisacdin Sacad liyarwiya lana suu noogu soo tabiyo qisatahu qisadiisa iyo wa qisata saaxibihi saaxiibkiisii Cabdullaahi qisadiisa. Labadooda qisadii kaga sugnay dagaalka ha noo soo tabiyo, ha noo soo wariye, bal hadalka aanu dhaafno. Qaala Sacd wuxuu yidhi ibn Waqaas ibn Abi Waqaas, lamaa goortii kaanad la gaaray ahaatay Uxudun dagaalkii Uxud, laqiyanii waxaa ila kulmay Cabdullaahi bnu Jaxshin. Labadooda dagaalkay ku jireen, Cabdullaahi baa iga hor yimid. Wa qaala wuxuu ii yidhi: alaa tadcu allaaha, miyaanan Ilaahay baryaynin? Alaa tadcu, miyaanan tuugaynin allaaha alle, Ilaahay aan tuugna macnaha. Faqultu waxaan idhi wili Sacad: balaa, haye, waa yahay. Fakhalownaa waxaan khaali ku noqonay, fakhalownaa waxaan aadnay fii naaxiyatin naaxiyad iyo meel gees ah ayaa khalwo ku noqonayoo keligeen baa waxaan ku qalweynay gees. Fadacawtu waan tuugay Ilaahay. Faqultu waa Sacad anaa bilaayo buu dhahay baryihii. Faqultu waxaan idhi: yaa rabbi, rabbiyow, idaa laqiitu haddaan la kulmo berrito alcaduwa cadowga, falaqinii ila kulmi rajulan nin iga horkeen oo ila kulmi shadiidan ba'suhu baaskiisa iyo xooggiisa iyo dagaalkiisu daran yahay, nin baas daran leh oo gaalada ka mida iga horkeen, shadiidan ay daran tahay xaraduhu xanaaqiisa, ciilka uu muslimiintu u qabana ay aad u daran tahay iga horkeen. Uqaatiluhu aan la dagaalamo, wa yuqaatilunii asagana ila dagaalama, inaan seefo isdhaafsano ilaw iga horkeenkaa.
Uma arsuqnii, igu arsuqoo isii, addafara, guusha, calayhi, korkiisa inaan ka guulaysto. Ilaa intaa markaan iska hor nimaado cabbaar seefa isdhaafsano, dafriga iyo guusha isii buu yidhi, calayhi, korkiisa aan ka guulaysto, xataa aqtulahu, ilaa aan dilo, wa aakhuda, aan qaato, salaba, hubkiisa, hubkiisana aan aniga la wareego. Faamana Cabdullaahi, Cabdullaahi aamiin buu yidhi, waa Cabdullaahi bnu Jaxsh, calaa ducaa'ii, baryahaygii, tuugitaankaygii ahaa nin xoog badan, xanaaq badan, baas badan inuu Ilaah iga hor keeno, labadeena isdagaalno, ila dagaalamo, anna aan la dagaalamo, ka bacdin Alla igu arsuqa guusha oo aan diloon xubkiisa qaato, waa ii aamiiniyeeyey oo aamiin buu ii dhahay Cabdullaahi bnu Jaxshin calaa ducaa'ii. Yaa soo haray? Cabdullahi bnu Jaxsh. Uma qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi waaye, allaahumma, Ilaahayow, anigana arsuqnii, igu arsuq, oo waxaad igu arsuqdaa, iga hor keentaa waay, rajulan, nin, shadiidan ay daran tahay xaraduhu, xanaaqiisa, aad iigu xanaaqsan, shadiidan ay daran tahay ba'suhu, baaskiisa iyo xooggiisii dagaalkiisa, uqaatiluhu fiika, adi dartaa aan ula dagaalamo, wa yuqaatilunii, asagana ila soo dagaalamaa, uma ka bacdi ya'khudunii, iqabta, iga adkaada, macnaha iqabta anigoo dhan, oo fayjadacu, uu gooyo, anfii, sankayga, waudunii, dhegahayga. Markuu iga adkaadana sanka iyo dhegahayga googooyo. Fa idaa laqiituka, haddaan kula kulmo anoo san iyo dheg go'an, hadan berito, oo qulta aad tidhahda fiima judica anfuka waudunuka, maxaa sankii dhegta lagaaga gooyey? Fa aquul, aan dhaho, fiika, adi dartaadaasaan la yeelay, Ilaahayo, diintaadaan difaacaayey, sankan waxaa loo gooyey waa adi dartaa, dhegteeda waxaa loo gooyey Ilaahu adi dartaa. Fa aquulu fiika aan dhaho iyo wa fii rasuulika, rasuulkaaga diinkiisa anoo difaacaya, oo fataquul aad idhahda, rabbi sadaqt, waa runta. Qaala Sacad ibn Abi Waqaas wuxuu yidhi, laqad kaanat, waxay ahayd, dacwatu Cabdullaahi bnu Jaxshin, Cabdullaahi bnu Jaxsh ducadiisa, khayran, mid ka khayr badan oo ka fiican, min dacwatii, dacwadeeda. Walaalayaga duca fiicnaa buu yidhi, aniga inaan dilo iyo inaan hubka qaatiya ku ducaystay, asagana dheg iyo san in laga gooyo ku ducaystay. Falaqad ra'aytu, waxaanba arkayba, aakhira annahaari, maalinta aakhirkeedii, gelinkii dambe, waqad qutila, asagoo la dilayo, wamuhila fiihi, wamuhila bihi, la bedelay, la gooyey, macnaha sankii dhagaha laga gooyey. Wa ina anfahu, sankiisii, wa udnahu, dhegtiisaba, la mucallaqaani, laga soo laalaadiyey, calaa shajaratin, geed. Geed baa intay ku soo xireen, bikhaydin, dun, xarig inta lagu xiray sankiisii dhegihiisii ay saa u soo laalaabaan ayaan arkay buu yidhi. Aakhirka galabtii istajaaba Allah, Ilaahay baa ajiibay dacwata Cabdullaahi bnu Jaxsh, faakramahu, wuxuu ku karaameeyey Ilaahay Cabdullaahi bishahaadati, shahaado, kamaa akrama, suu ugu karaameeyey u siiyey, biha, shahaadada, khaalahu, abtigii. Abtigiisaa dagaalka ku jira. Yaa abti u ahaa? Sayid shuhadaa, shuhadada sayidkoodii, geesigii Xamza bin Cabdilmuddalib. Asaga iyo abtigii Xamza bni Cabdilmuddalib shahaada Ilahay meesha ku siiyey. Fawaaraahumaa, wuu asturay, waa uu aasay alrasuulu alkariim, rasuulkii sharafta lahaa, macan, ayagoo wada jira. Wiilkii abtigii wuxuu ku aasay fii qabrin waaxid, hal qabri keliya. Waxaan soo sheegnay dhimashaduna way badnayd, godadkana saa looma qodi karin Uxud, muslimiintana dhaawac waxyaabaa ku yaalay, aad bay u daalanaayeen. Xiddo keliya in qof keliya qabri lagu aaso waa la awoodi waayey. Sidaa darteed baa labalaba iyo saddex saddex laysugu duugay. Wa dumuucuhu, ilintiisii, aldaahiratu, daahirkeed waa rasuulka sal alla alay wasalam, ilmadiisii daahirka ahaydna, turawi, ay waraabinaysay, haraahumaa, ciiddooda. Indhihiisa biyihii ka socday rasuulka ee daahirka ahaana waxay cabaayeen oo ay waraabinayeen haraahumaa, ciiddoodii, almudamakha, lagu dhoobay, bituyuubi shahaadati, shahiidnimada udugeeda, shahiidnimo udugeeda ciiddii lagu daboobay oo la marmariyey yaa nebiga indhihiisii biyihii ka yimidna uu markaa ku waraabinayey, taasay markaa cabaayeen. Meesha waxaan oga baxnay Cabdullaahi bnu Jaxshin qisadiisii. Qaybtii koowaad ee kitaabkana meeshaasuu ku dhammaaday, waa 7 qaybood. Waxaannu geli doonnaa haddana kitaabkii labaad iyo saxaabiga ugu horreeya beritoole haddii Rabbi idmo. Yuu noqon doonaa? Abuu Cubaydat ibnu Jaraax, ninkii qiimaha badnaa, qiso macaan lahaa, Rabbi agtiisana sharaftii wanaaga ku lahaa. Ummad kasta amiin bay leedahay. Wa amiinu hadihi alumma Abuu Cubaydii berita haddii Ilahay idmo subxaana wa tacaala meesha haynoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Ya Xamza ha waxaa jirta bacdamaa laba laba la isku duulay, saddex saddex, markii dambe waa la kala bixiyey. Waata Jaabir uu leeyahay, aabe waan soo bixiyey, keligiisaan meel geeyey, dheg un baa ka maqneed, wax kale kama weyn. Waxyaaba noocaasaa jiray, waa laga saaray macquul insha Allah.